Waxaa si rasmiya guud ahaan gobolka Togdheer uga bilaabmay qaadashada diiwaangelinta codbixiyaha doorashada. Dadweynaha ayaa saaka safaf u galay sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhkan. 163 goobood oo gobolka Togdheer ayaa si rasmiya uga bilaabmatay hawsha diiwaangelinta ee gobolkan. Munaasabad kooban oo lagu shaacinayay bilowga diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaha ayaa lagu qabtay xarunta Sooyaal ee magaalada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa ka warramay habka ay u bilaabmeen qaadashada kaadhku.
Waana ku mahadsantihiin sidaa qiimaha leh aa uga qayb gasheen saaka ee kayuuga bacad kale u gasheen, waa ku mahadsantihiin. Waxaana loo baahan yahay in laga sii badiyo oo aanay idin dhibin bacadka aad taagantihiin, aanu idin dhibin.
Runtii saaka inay gobolkii Togdheer magaala madaxdiisii aanu joognay ka bilaabantay diiwaangelintii 163 goobood weeye. 25 baa degmadan Burcaa, badankoodii waan soo maray ilaa saaka 6dii waan wareegaynay. Si fiican oo qurux badan bay u socdaan, way jirayaanoo waa aalad inagu cusub oo technically waxyaaba yaryar way jirayaan, laakiin 90% oo ay u hagar baxeen komishanka qaranka.
Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiye ku-xigeenka Maxamuud Jaamac Wacaysi iyo xubin ka mid ah komishinka doorashooyinka ayaa ka hadlay bilowga diiwaangelinta iyo sida jawiga guud ee shaqo tahay.
Mahadale inoo suurtogeliyey innakoo nabada dalkeennii joogna inaynu u dareenno diiwaangelintii qaranka oo codbixiyaashii gobolka Togdheer dhammaan goobaha ah 163-ka goobood saaka 6dii subaxnimo albaabadu u furnaayeen. Cillado yar way dhacayaan, laakiin haddaynu taagannahay wax cilladaa oo tignikala oo aynu maanta ninaana wax goobihii bay u fadhiyaan ma jirto. Saacaddaaynu taagannahay safafkii way socdaan. Waxaannu u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gacan weyn ka geysatay shaqadaannu soo haynay.
In ay bilaabantay oo diiwaangelin loo dareeray riyo la ahayd dadka. Waxaan se leeyahay intii noo mahadnaqday, laa shukra cala alwaajib, shaqadaydii baannu qabannay, mahadnaq uma baahnin, annagaa mahadnaqayna, waayo waannu sii badannay, aad baana loo shaqeeyey.
Fariin shakhsiga: isdiiwaan geli muwaadin, haddii aad xaq u leedana isdiiwaan geliso, ha dayicin fursadda. Haddaad dayacdo adigu mid baad iska dayacday, gobolkiina waad ka dayacday, qarankiina waad ka dayacday. Marka isku day reer Togdheerow inaad isdiiwaan gelisaan.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, xogayaha xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha xisbiga UCID Naasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa si wada jira fariin uga diray shacabka.
Ummadda Somaliland iyo cid waloo ka qayb qaadatay doorashooyinkan diiwaangelinta codbixiyaasha, ha ugu horreeyaan qaadhanbixiyaashu, xukuumadda. Waxaa kaloo aad u hambalyanayaa guddiga doorashooyinka oo ilaa iminka hawshoodii si wacan u wata. Waxaanu leenahay hambalyo guddiga doorashooyinka, uuna halkaa ka sii wada. Waxaa maanta inagu waajiba inaanu dhammaanteen ka wada qayb qaadano codbixinta diiwaangelinta codbixiyaasha.
Marka hore komishanka qaranka oo hawshan u xil saaran, waxaanu aad iyo aad runtii aanu qiraynaa haddaanu nahay xisbiyada qaranka, in gaar ahaan xisbiga Waddani, in ay u shaqeeyeen sidii ay mas-uuliyaddoodu ahayd.
Haddaannu xisbiga u cidnahay, waxaan halkan farriin uga diraynaa dhammaan taageerayaasheeda meel kastoy joogaanba, magaalo madaxyada, gaar ahaan reer Togdheer. Waxaanu ku guwaabinaynaa inay kaararka qaataan maadaama maanta fursaddii bilaabmatay.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Mahdi Cismaan Buuni ayaa dadweynaha faray inay u hiiliyaan qaranka Somaliland iyo gobolka Togdheer, uguna hiiliyaan qaadashada kaadhka codbixinta.
Waxaan ku boorinaynaa haddaannu xukuumadda nahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu garhwadeenka ka yahay, waxaannu u soconnaa waa xilkayagii qarannimo, waa shaqadii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay noogu tala gashay inaannu wax ka qabanno. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland masiir ka weyn oo ummaddu ay gelaysaana ma jirto. Waxaan leeyahay dadka reer Burco, waad maqlaysaan oo Awdalna waxaad yidhaaheen waynu simanna oo waynu isku dhowdhownahay, idinkuna Hargeysaad dee higsanayseen.
Dhinacay ka baxdaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen baan leeyahay.
Runtii maanta waxa weeyaan maalin farxad leh oo taariikhi ah, layno waxaynu qaadanaynaa kaadhkii diiwaangelinta, kaasoo noqon doona kii aynu ku dooranaynay ruuxii anfici lahaa waddankan.
Xubno ka mida golayaasha wakiilada, guurtida iyo haweenka goobjoogga ka ahaa bilowga diiwaangelinta ayaa si isku mida u tilmaamay faa'iidada iyo aayaha dhaxalgalka ah ee laga dhexlayo isdiiwaangelinta, muwaadin kastana muhiim tahay inuu qaato kaadhka diiwaangelinta codbixinta. Gebagabadiina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa kormeer ku soo maray goobo dhowr ah oo ay ka socoto diiwaangelintu, halka ay maanta magaalada Burco iska diiwaangeliyeen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Xuseen Cabdi Ducaale. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.